Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa ninkii Ismaaciil Cabdulaahi Faarax qirka mari jiray, odhan jiray dee naasa hablood annagaa le. Waa ninka odayga hawiye. Markaa waxaan doonaya caawana in aan arrimaha galbeedka ee Samaroonta Gadabuursiga in caawa ka hadlaan doonaya, iyagoo reerka yagiya oon jecelahay ayaan doonaya iyagana inaan ka hadlo. Balda halkaa wax ka yar taabtaan doonaya, iyo Ceelaf Weyn oo barigeen doorashooyinka sanaaduuqda imka soo socota sida loogu heelan yahay, iyo ummadaha badan ee Farmaajo u ballansan ee dee Somaliland gudaheeda jiifa, laakiin soo bixi doona, kolayada imka geli doona, goodhowna caban doona, waana lagu tacadeeyey, waana la caburiyey dadka odhan doona. Intaasaan doonaya wax ka yar sheego. Waayo, waxaan doonaya markaa galbeedkeennan waa ree Awdal, waa Gadabuursi weyn, dad dhalinyaro fara badan baa jira, rag iyo dumarba waa leedin adeeraya, kuwa waaweyn maaha, inta yaryar baan doonayaan aad u jeclahay inaad wax dareentaan oo macna munaafaqada iyo cilad iyo nidaamka iyo inuu kala qoro deetna wax la isgeliya adeerayaal maaha. Youtubeyadeennan dibadda ka imanaya, caydhaha qaadanaya, ee ragga iska farfadhiya, dagaalamaya, dhiigga shubaya, ka dagaalamaya, waa laydin cabriya, waa laydin haystaale iyo waxyaalahaas oo kale ayaan doonaya inaad dhog dhigtaan adeerayaal maaha. Oo deetana idinku inay ismiisaantaan oo ilaa meesha waa ku korteen, waxna waa barateen, maxaa tacadiya idi gaadhay, uulaa ka wada bilowdeen, heer jaamacadeedna waa ka wada baxdeen. Intaasoo dhan deetana ninkii ka maqana Somaliland ka maqan ha loo warramo, laakiin adeerayaal nimankii looga warrami lahaa mahidine, ciddii ka jawaabi lahayd waa idinka, waa daayarta maanta iyo nimada jaamacadaha ka baxaya, deetana dhalinyarta rag iyo dumarba soo tubanaya banaanada taagan ee deetana kuyuga koleyada ku jirta weeyaan. Idinku kay looga warramayay mahidin, wax tacaddi idi gaadhina ma jiro. Meeshana idinkaa leh, laydinkama laha adeerayaal. Samaroon cidi meesha kama laha, cid caburin kartaa ma jirto, cidi idin kuma timaado. Waa mudaharaadaan, taayiraa gubtaan, jabhadaad bixisaan, waa sax. Wixii aad maanta garan weydaan bal haddayna deetana ka gilgilataan waa wax meesha leh, laakiin waxyaalaha meesha aan leegan qofku wuxuu sameynay siisa ha u sameeyo, laakiin waxyaalaha kale deetana dee in lagu dhex dhunto, wax la isku dhex qariya, dee waa qalad bay noqonaysaa. Waxyaala yar deelqaafaa jira. Kow, waxaa jira dee calamada horta waxa deelqaaf oon lagama hadli karayninba, calamada reaaladii duuban, calankaa buluugga ah ee calanka hoos yaalla, guryaha idii yaalla ee la soo boodasaan haddii nin Samaroona la xidho, ee laamiyada iyo waddooyinka la taagantihiin, marka arrintii la dhameeya inta kaawadasaan ma daadsaane, haddana sanduuqa ay ku ridanaysaan, dee taas waaba deelqaaf aan laga hadli karaynba. Horta taas waa sumad gaara, taas waa sumad gaara taas. Marka adeerayaal, kanaynu wada leenahay, kan ayaynu wada leenahay maadareyaal, kaa Somaliland baynu adeerayaal wada leenahay. Idinkaa deetana dee indhow ah waxa lagu soo khatimay, waxay lagu soo deetana lagu soo falayo, lagu soo habeeyey, waxa ahayd waxa weeyaan Awdana waa Boorama ahayd, waa ogtiin. Marka adeer halkee inaynu ka kala baydhno maaha, dantuna halkan inoo taalla. Bal haddana dad daayar baa tin, waa wada daayartin, waqtigoodii dhaafine maalin deetana iyana deetana haddaynu iscandadowla maanta soo ma idinkaa isla hadhaya oo nin walba waqtigu ina dhaafaya, mise cid gaara wax laga xumaynaya? Nin walba adeer waa mustaqbalkeena iyo nidaamkeena, nin walba adigaa isla hadhayo, reerkiina iyo raaskiina aad la hadhaysa, cid gaara waxba lagama xumaynayo. Waanu wada hadhaynaa adeerayaal, adeerayaal isku duubnaan, daayartaan la hadlaya, hana iska dhigina dad laga xoog roon yahay oo la caburiyey oo toodu socon laadahay oo deetana la haysto oo meel u kaceen la hay u arkin. Adeer taa hayso arkine, dad xoraatiin, gidaarka doontaan baa maanta saxanaysaa, yaa idinkale kabahoo lagaa xada mooyaane. Haddaad Hargeysa seexatay, haddaad dooxa Hargeysa seexato, haddii wax ku gaadhaan kabaha lagaa xadaya. Yaa Samaroon kale, yaa Gadabuursiya kale olola adeer ha u arkina dad cadow isoo deetana horta waxaan Somaliland lafteedaba ka horeysa waxay soo ahaanteenna horta aynu fahanno. Waxaynu adeer reer sulnahay, dad walaalaynu nahay oo dhaliya dhasheeda, ciiddana wadan wadalan. Haddaynu isdilaynaan kala tegayno, meesha ciiddu isku ka dasho aynu ishurannahay, ayaynu ishurannahayba. Maadaama adeer reer caynka intay Somaliland iyo calankaba ka kaalibaynu dad is annahay oo wax isu aho walaalaho wada dhashay ayaynu naho, wax wada leh oo iyagu ishuran, cid walbana iska xiga. Taa adeer reer fahmi oo kolka hore yaan cilad iyo cadaawad yaan leedgelin, dad cadaawa oo deetana cadow deetana wax kala goosanaya oo dad cadow deetana wixii ni haysta, haddaad wax goosatana dad cadow ka wasa taa adeer reer ha u fahmine, dad adeer reer saabaynu naho, dad walaala baynu. Haddana waxa deetana kelmada lagu soo celceliya ah ee deetana iyaga laftoodana deetana iyo deelqaafka aan ugu tirsado, wixii beesha dhexay ka dagaalantay baan haysta, wax lagu dhereeriyay annaga beesha wixiina gaadhay horena uma dhicin, dibna uma dhicin, iminkana idima hayo. Shanta galabnimo albaabada xidha baana lagu yidhi, lixda aroorti ma furi kartaan, reerkee lagu yidhi? Ka warrama haddii la ina Biixi baa maanta yidhi Boorama deetana iyo laga bilaabo Gebile iyo Kalabaydhka iyo Wajaalinaha soo jeedo, Awda laga bilaabo, deetana in Dila laga bilaabana albaabada shantaa seexato, lixda aroortaa furan, maxaa samayn lahayde?
Waana qabsataa adeer yartaas. Markaad imkaneeda waxaa ka dagaalantayn baan haysan, ma haysano. Kursina maanaan doonayn, saamina nagama maqnayn, nabadgelyaanu lahayn, besaabe maanaan rabin, kursina maanaan doonayn, wasiirre maanaan rabin. Halka deetana leeda caynka waa kana walba ma ahaade wax lagu dharriye taa lama hayo. Taa adeeryaal meesha ka saara. Waxa adeer deetana taasi meesha adeeryaal ka saara. Laydinkama yeeli karo, idinkuma samayn karo, shan laydima seexin karo, lix albaab ma furi kartaan, meesha laydinkama laha, hadhiyo habeenba waa mutaarag laamida deetana tayraa gubi kartaan, waxa la deetana laydin meesha adeer idinka ale. Taa adeeryaal Aamina ina hogaamiyo adeeryaal waxaa dareensataa inuu meesha wada leenahay. Taa adeeryaal waxyaalo deelqaafa adeeryaal dhig haw dhigna. Waa laydin leeyahay calanka qolaale, calan aanay Samaroon aanay ku jirin oo aan maanta aan idinka tala qaadan, miyaan ku cadaruurta suri karaa intaanu kan isku ogeyn dejino? Miyaanu suri karaa? Waa maya. Saasaan aan idinka lahayn, waa been waxaan laydinku shubaya. Idinna waa ogtiin haddana cilladi kala jirintaa inaanaan gaar u lahayn, waa ogtiin. Maadaama aanaan ku ay calanayaan ogeyn, aanaan suri karin oo cad aanaan ka taagan karin meesha aanaan suri karin, dee melihiina waynu wada leenahay, kanna waynu soo joognaa adeer, waa laga wada hadlay tanna. Marka adeeryaal taasi sida adeeryaal waxaan doonayaa in aynu meeshii wada yeelano ee aamintaan oo indha inoo noqotaan. Idinkaa joolojiga iyo kuwii dahabka bari cilmiga iyo deetana nidaamkaba idinkaa idin haya. Ilaa Itoobiya idinkaa jooloji ka ah oo macdanta baadha. Tanaad leedina tan nooga baadho, anoo idin daba socona, tan indha u noqdo. Wasiirkuna qiimaba ma laha. Wasiir hana loogu dara, xildhibaan hana hore waa loo anana waa loo dawladda waxba nama taraan, idinkaa idin tari maaya. Wasiir noogu dara iminka arrinkeenu wuxuu taagay baa hudheelkaad hormartee laga buuqayo, cid noogu dara wax la cunta hudheelada bariiska lagu iibinayo, halkaasuu arrinkeenu marayaaba. War halkaa buuqaysaa waa maxay? Waxa weeye waa meel wax laga cunayo, wax reerka iyaga imsaa ku jira, arrinkeenu halkaasuu marayaaba. Wasiirba uu soo dhaafay, waa hudheelada wax noogu dara baynu taaganahay. Waxaan leeyahay deetana taa leeyahay, waar dadka dhul la beertana waxa idinka muhiimsan. Wasiir iyo caaqil iyo xildhibaan midnaba ma rabno. Keliya waxaan ololihii waanu ku ridaa, doorashooyinka waanu ku ridaynaa, waxaanu idinka fadhinaa oo keliya 10 riig naloo qodo, naloo soo saaro, dhulka ku qodano. Idinkaa laydin baryi, 10 riig noo qodo. Waar wasiir ma rabno, dowlad kama rabno, wasiir xildhibaanno ma rabno. Keliya waanu doorashadii waxaanu ku ridaa, ololaha nu ridaynaa oonu agreement iyo heshiis kula gelaynaa, 10 riig in naloo qodo, dhulkiina wuu beermaya. Adeerayaal, idinka gacanta ilaa madax layd hoos dhigan doonaa. Wasiirka marka 10 la siiyo ama 50 la siiyo, 4 sanood bay ku dhamaanaysaa, laakiin beerta la qotaa ma dhamaanaysa. 10 riig baan anigu jecel, dhul baana haysanba, 10 riig un noo taaga, wasiirahana siinna. Taasaa adeer idinka muhiimsan. Nin wax la cuna noo deera, hudheelka nin noogu dara tan waxa weeye waxa aan waxba kuma hadday noogu jiraan waxba aanan tarin, ismana naqaanba. Marka taasaa ka muhiimsan adeeryaal. Wasiirada xildhibaanada Maraykan loogama keenaye. Haddii Samaroon la wada siiyana waa dadkii meesha lahaa. Haddii qol la wada siiyo aanu taa maba kala jirin. Haddii Samaroon la wada siiyo waa dad wadan iyo meesha wadana, loogama doonin deetana Maraykan loogama keenin, waa dad meesha u dhashay. Waxaa la yaala wax deetana cilmiga ku jira ma jire, dhulkoo loo noqdaa fiican riigag laga dalbado. Taasaa wasiirka ka muhiimsan. Taasi waxa weeyaan deetana taas waa ta dhallinyarta adeerayaal. Sidaa dareema meesha idinkaa leh, ciladii cadaawadii caafimaadka adeer ha iskaga ciyaarina. Markaad maanta soo bannaan baxdaan deetana dad laga guulaysanayo laga xoog roon yahay oo dhan ay u kacaan garan la adeerayaal ha iska dhigina taas. Caafimaadkiina adeer taas iyadoo anna way damaqdaa, wallaahi wallahi waan idin jeclaa adeer, way damaqdaa taas, way damaqdaa taa adeerayaal. Dib uga fadhiiso, waxba yaa wixii aad diidaan caddaan uga hadla, laakiin munaafaqada kale iyo calan kale oo buluuga iyo deetana calan kale dee shaamareer kala daayay. Marka calan buluuga la soo baxda waxaa waa weji kale weeyaan, wax laga hadli karana maba ahaba. Ee marka haddana dhamataa kaawastana sanaaduuqda ku ridataan. Annaga calankaa buluugiina wuxuu nagu taagay dad iyo duyu nagu taagay. Keena yara marad arkaysan wax leexina gaari baan kanan ku ilowin. Wax fudud maaha, cid uu la fudud iyo la fudud lama fudud. Annaga tanaan ku ilowna adeer. Labada calanna ka buluuga iyo ka tana ka Etoobiya xiga annaga. Labada calanna ka buluuga ah ee Soomaaliya cadow, cid waliba cadow bay leedahay. Weliga cid nagu soo tusay Yuhuud baanaan arag, Maraykan baanaan arag, Ingiriis baanaan arag, waxaan arag madow kalena arag, cid kale maan arag oon Soomaaliya ahayn ma lihin cadow kale oon taa ahayn ma lihin adeer. Wixii naga gaadhina waa la ogaa, dad iyo dunyo waa dad imka dadkani fiila imka meesha ka dhashay waa la ogaaday. Kowgaanu ka bilownay sida aboorkan magaalada kow ka bilownay. Haddana waxyaalaha barkood la dhowriya, hadalada barkood aad aragtee dhowra, wixii aan qaban dhowra de annagana waxaan naga idma dhaahno meesha idinkaale. Deetana wixii aad ka hadlaysan kala caddaan xaq baa uleedina ka hadlay idinkoo isku duuban. Annana garabkiina nahay marka wixii saxda ah soo martaan garabkiina nahay adeer wixii aad diidaan. Taa shicibka intaasa ka baxaya. Waxaan doonayaa ugaaska. Ugaaska waa tii dhaar dhow la waabiyey. Maadaama ugaaska la waabiyeyna, wixii lagu hubsan lahaaba ee la dabageli lahaa inuu isla guuxi lahayna isagaa guriyibaas isna dib uu baxo. Deetana halkaa wuxuu ka hadlay meeshiiba jabhadina reerkooda iyo meesha jabhadi jirto, wax dowladda dhaha baana jirin, reerkoodana ay jabhad haysato, guda iyo dibadbana ka dagaalama buuri. Mana ahayn dee hadalkiisii taas. Keliya waxaan doonayaa in ugaas ku koobo oo keliya uun waa laygu gefi, halaydoo mariyo, waxbaba kale inuu ku daraba maaha. Jabhad iyo dagaalama, isdila, guda iyo dibadba ka dagaalama maaha, caankaba ma rabin. Keliya waxaan doonaya ku yar qurux badnayd uun, waa nimaya waa laygu gafi, halaydaw mariyo. Sax bay ahayd taas. Isagana intaasaan la doonayo xalka inuu gaadho ugaaska waa kama dambayn, cid inooga dambaysa ma jirto.
Waa intii waaweyneed inta laga sii jabaya, waa kama dambayntii, waa ogaaski weeyaan. Marka halkaa aynu gaadhama waxba mu reebin, taa aynu gaadhamahay, laakiin waxaa ku qurux badneed oo keliya inuu inta ku koobo nadaw mariya idhaa. Sax bay taas. Intaasaa kaga baxaya galbeedka.